Ciidamadii laga soo qaada xataa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo saddexdii bilba kun iyo dhowr boqoloo qof oo dhalinyaro laga soo qaadayo dib looguma celinayo. Markii la tababaro waxaad arkaysaa in dowlad goboleedyadii kale la geeyo oo ka shaqeeyaan oo aan dib loogu celinayn dowlad goboleedkii, iyadoo wiilashaasi hooyooyinkooda iyo ilmahooda ay maanta la ildaran yihiin go-doon ay Al-Shabaab geliyeen.
Mudane, marka hore kusoo dhawo barnaamijka dabagalka wararka. Ugu horeyntii, sideed u aragtaa ama maxaa kalifaya in xilligan oo muddo dheer oo Koonfur Galbeed deegaanadeeda go'doonsanaayeen in si gaar ah magaalada Baydhabo ay u go'doomiyaan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab? Maxaase xilligan kusoo beegay iyada oo meelo kala duwan dagaallo ay kaga furan yihiin xarakada Al-Shabaab?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waan ku dhowahay, Cabdicasiisow, barnaamijka dabagalka wararka Universal TV. Haddii aan u guda galo su-aashaada, dabcan Koonfur Galbeed maanta go-doon ma gelin. Go-doonkeeda waxaa bilowday 11-kii ilaa iyo 12-kii, markii dowladdii federaalka ay ka soo gashay dhinaca xuduudda Etoobiya oo ilaa iyo gobollada Baay iyo Bakool ay qabsanaysay. Dhufaysyadii iyo meelihii ay degeen ciidanka AMISOM oo dowladda Etoobiya ka socda iyo ciidamadii SNA da kamay bixin dhufaysyadooda 12-kii sano oo meesha la haystay. Haddase wax soo kordhiyey in deegaano isu socodkooda ay fiicnaayeen markii hore ay galaan go-doon waa laba arrin. Waa midda ugu horeyso, Cabdicasiis oo ka mashquulay arrimihii amnigii Koonfur Galbeed oo ku mashquulay sidii uu u xaqiijin lahaa halkii sano oo maalin dhaweyd dowladda ugu dartay, isla markaana ugu darsan lahaa mid kaloo cusub oo maalin dhaweyd madashii inta ahaa loo sheegay in loogu darayo, iyo in uu kaga mashquulay arrimihii amniga arrimo kale oo hoose oo aanan dabcan ku fiicnayn maanta in qof hoggaan u ah dowlad goboleed ku shaqeeyo, oo ay kow ka yihiin musuq maasuqidda arrimaha amniga. Markaan leeyahay musuq maasuqidda arrimaha amniga, waxaad arkeysaa golaha ama guddiga amniga Koonfur Galbeed markii ay shirayaan inay kasoo muuqdaan dhowr sarkaal oo hal beel u badan ama labo beel ah, iyagoo aan ognahay afartameeye beelood inay degaan dowlad goboleedkaas. Marka labada arrin basic u ah, laakiin sababo kale oo hadda Al-Shabaab ay sheeganayso inay u xirtay deegaankaas way jiraan. Waana waxaa kow ka ah dad oo u xukun tagay ama meesha ay ugu yeertay deegaanada ay xukunto u tagay oo markay soo laabteen magaalada Baydhabo lagu xiray bay hadda leeyihiin sababtaasaan u xirnay dadka, haddii lasii dayana wayn furaynaa bay leeyihiin. Laakiin as-aaska waxaa waaye maamul xumo ka timid dowlad goboleed Koonfur Galbeed iyo siyaasad xumo dhinaca amniga ah.
Waa tahay, magaalada way fidaysay baryihii dambe, ganacsi xooggan ayaa ka jiray. Dabcan dad Soomaaliyeed oo nugul oo abaaraha iyo colaadaha jira ka barakacaya Baydhabo jooga, dhibaatooyin dhinaca nolosha way ka jiraan. Saameyn noocee ah ayay yeelan kartaa go'doonka nololeed ee ganacsi ama dhibaatooyinka dhaqdhaqaaqa ka xaniban magaaladaasi ee iminka saaran?
Wallaahi Cabdicasiisow, arrintan oo la xiriirta nolosha bini aadanka guud ahaan Koonfur Galbeed, dowlad goboleedka 14 degmaa xor ka ahayd. Afar degmo oo ka mid ah 18-keeda degmo awalba Shabaabaa gacanta ugu jirtay, lagamana shaqeynayn in la xoreeyo. 14-ka degmo afar ka mid ah baa isu socodkeeda fiicnaa oo ku yaalay wadadan Xamar ka baxdo ilaa iyo Berdaala tagto. Baabuurta Xamar ka baxdo Wanlaweynay mari jireen, way furnayd. Buuray mari jireen, way furnayd. Baydhabay mari jireen, way furnayd. Berdaalay mari jireen. Afartaa degmo haddii laga reebo, 10 degmo oo dowladda ay haysatay oo ay ka mid yihiin degmooyinka ugu badan gobolka Bakool iyo Bay, sida degmada Xudur, degmada Waajid, degmada Qansax Dheere iyo degmada Diinsoor, awalba way xirnaayeen oo noloshooda bini aadanimo meeshii ugu xumeyd bay joogeen. Baydhabada furnayd laftigeeda, riboodkii ugu dambeeyey iyo Maarsa 23-keeda 2023-ka lasoo deeyey oo UN Habitat soo deysay, waxay sheegtay 600,000 oo qof oo barakaac ah.
Inay degan yihiin Baydhabo, magaalada Baydhabo. Marka 1 milyan dad ku dhow oo barakaac ah iyo dadkii deegaanka ahaa oo intaa ka badan baa maanta waxay la-yihiin caanihii ilmaha la siinayey iyo maceeshadii qutul daruuriga ahayd oo maalinlaha ahayd bay la-yihiin. Dee haddii la gadaayo caano, galaas caano $2 la gadaayo, qofkana lagu cabirayo soo nolosha asaasiga iyo mashaarka soo geli kara maalintii ee $2 lagu qiimeynayo, waa dareemi kartaa nolosha meesha ay joogto. Ilaa haddana cid u istaagtay oo ka hadashay oo dowladda dhinaceeda oo Koonfur Galbeeda ama dhaqdhaqaaq socdo oo lagu xureynayo ama baabuurta oo 2da kilomitr joogto lagu soo daynayo ma u jeedno. Marka nolosha way sii
Maxaa ka hortaagan maamulka aad ku eedeynayso inay arrintaasi ka gaabiyeen? Maxaa hortaagan inay ka shaqeeyaan?
Wallaahi waxaa hortaagan inaanba loo soconba arrimaha amniga in laga shaqeeyo oo loo socdo in muddo kordhin, muddo kororsi aan micno lahayn oo aan dadka iyo deegaanka wax loogu soo kordhin in laga shaqeeyo ma ahane. Way muuqataa inaan amniga laga shaqeyneynin. Wax hortaaganna siyaasad xumo waaye keliya, wax kale oo hadda maanta hortaagan ma aha. Xitaa dowladda federaalka waxay ka shaqeyneysaa arrimaha amniga. Maalin dhoweyd buuqii meesha ka dhacayay oo mucaaradkii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed lagu soo heshiisiinayey, dowladda federaalka waxay ballan qaaday in 4 bil la siiyo oo ay ku xoreyneyso dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kadibna doorasho loo socon doono. Tii laftigeeda wax kama shaqeynin. Dowlad federaalka laftigeeda kaalin bay ku leedahay maanta inay Baydhabo xiranto, dowlad goboleedka intiisa kalena ay xirnaato, waayo shaqo iyo waxbaa ka socda dowlad goboleedyadii kale. Ciidan baa loo daabulaya, ciidamadii laga soo qaado xataa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo saddexdii bilba kun iyo dhowr boqoloo qof oo dhalinyaro laga soo qaadayo dib looguma celinayo. Markii la tababaro waxaad arkaysaa in dowlad goboleedyadii kale la geeyo oo ka shaqeeyaan oo aan dib loogu celinayn dowlad goboleedkii, iyadoo wiilashaasi hooyooyinkooda iyo ilmahooda ay maanta la ildaran yihiin go-doon ay Al-Shabaab geliyeen. Marka waa arrin loo siman yahay oo siyaasadda dowladda federaalka iyo dowladda goboleedkaba ay.
Sidee dhibaatooyinka taagan loogu gudbi karaa marka, John?
Ani waxaan ujeedaa in looga gudbi karo, number one, in systemka meesha yaalla la bedelo, waayo 5 sano oo uu meesha joogay, maanta waxaa la joogaa in Baydhaba 2 kilomitr loo imaado oo habeenkiina lasoo weeraro, subaxiina dadka qoryaha soo guranaya loo diido inay baxaan ama soo galaan. 5 sano kadib marka in la fiiriyo oo mandate cusub loo raadiyo Cabdicasiis ma keenayso in deegaanada la xureeyo. Marka maamul initiative iyo siyaasad iyo aragti kale in deegaanada la xureeyo, in meesha loo dhiso baa u arkaya aniga ka shaksi ahaan iyo ka siyaasi ahaan haddii la ii weydiiyo, iyo dowladda federaalka laftigeeda inay ka qaadato kaalinteeda. Ciidan dowlad goboleedyada kale ka imaaday haddaanan loo dirayn, ciidankii dowlad goboleedka laga soo qaaday oo loo tababaray baa ku filane in ciidankaa loo celiyo oo meesha ka howlgalaan oo ay kala dagaalamaan khawaariijta meesha joogto.
Waa tahay. Markaan ka gudubno dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, xayiraadda Baydhabo ay sida xoogan saacadihii dambe iyo maalmihii dambe ay saareen, waxaa jirta in gobolka Shabeellada Hoose oo ka mid ah saddexda gobol ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed maanta wareegto ka soo baxday madaxweynaha maamulka Cabdicasiis Lafta Garan in uu kala diray golihii garsoorka maamulka gobolka Shabeellada Hoose. Maxay arrintaasi salka ku haysaa? Saameyn noocee ah ayaa ka dhalan karta, maadaama aan ognahay degmooyinka gobolka Shabeellada Hoose inay ka jireen garsoor loo dacwo taga oo dhibaatooyin kala duwanba markii horeba ay ka jireen dhinaca garsoorka?
Wallaahi arrintan haddii wax yar aan u sharaxo dadka Soomaaliyeed ayna daawanayo, markii la soo magacaabay aniga shaksiyan waxaan ahaa wasiirkii cadaaladda oo ka shaqeeyey garsoorkaas inuu ka dhismo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose. Markii la soo magacaabayay gobolka Shabeellaha Hoose garsoorkiisa wuxuu ka shaqeynayay gobolka Banaadir, gaar ahaan maxkamadda gobolka Banaadir uu ka hoos shaqeynayay. Kheyr Allaha siiyee wasiirkii cadaaladda hore ee dowladda federaalka, Abukaate Xasan Xuseen, baa si fiican noogala shaqeeyey in garsoorka gobolka Shabeellaha Hoose laga bixiyo gobolka Banaadir, laga hoos bixiyo oo garsoor jiro oo gobolka ka shaqeynaya laga dhigo. Tii waan ku guuleysanay, gunooyina u sameynay, shaqo fiican ay qabanayeen. Maantase waxaa lagu soo celiyey meeshii aan kala ka bixinay. Haddii garsoorka meesha laga saaro, oo maantaaba laga saaray waan aragnay oo la kala daray, berri labadii qof oo isqabsato Shabeellaha Hoose joogto ama Afgooye joogto waxay usoo garsoor tagayaan gobolka Banaadir. Garsoorkooda ilaa halkaanuu yaallaa, halkaana imaanayaan. Dadkii saas bay garsoor la-aan ku yihiin.
Dhibaato badana lagala kulmaa. Marka dad aan transport helaynin, aan halkan soo aadi karin baa meesha u socdaali jiray, meesha u xukun tegi jiray. Maanta qarash baa gelayo, dhibaatay kala kulmayaan, saf badan ay geli doonaan. Dadka gobolka Banaadir degan baa tiro badan oo maxkamadihii ku filnaan la. Haddii gobolkii Shabeellaha Hoose halka ay kusoo duntana, waa shaqo ku korodhay gobolkii Banaadir iyo garsooryaashiisa. Waa arrin culus oo la rabo in aan ku talinayno in garsoorkaas si deg deg ah loo magacaabo, guddiga adeeg garsoorka ee dowlad goboleedkan ay ka shaqeeyaan. Laakiin waxaan annaga u aragnaa ka siyaasiyiinta kasoo horjeeda Cabdicasiis maamulkiisa iyo siduu wax u wado, waxaan u aragnaa fashilkii saddexaad oo uu galay maamulkiisa iyo Cabdicasiis shakhsiyaddiisa. Fashalka hore siyaasad ahaan uu u fashilmay, fashalka labaadna wuxuu ku fashilmay amniga, kii garsoorkana waa kan maanta saan uu ka dhigay oo kala diray. Fashil saddexaad oo meesha yaalla waaye. Waxaan u rajaynaynaa dadka deegaanada kasoo jeeda inay helaan garsoor deg deg ah oo danahooda ka shaqeeya iyo garahooda u kala qaada, insha Allah.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay wasiirkii hore ee wasaaradda cadaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Xasan oo ku magac dheer John, islamarkaana nala falanqeynayay xaaladda kasoo korortay Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee dhinacyada amniga iyo garsoorka ku tacalluqa. Barnaamijka dabagalka wararka ayaad la socota.